Way aada u badan yihiin xeerkan goldaloolooyinka ku jira oo in badanna laga hadlay, dad badanna soo sheegeen, conclusiono fara badanna ay jireen. Haddii aan isku dayo inaan ka bilaabo halka ugu horeysay ishaydu qabatay, halka qaangaadhnimada ee erey bixinta qaangaadh ay ku qoran tahay, waxay inoogu sheegeen in qaangaadh ay uga jeedaan ama ujeedkeedu yahay, waxaa loola jeedaa qof kasta oo gaadha da'da qaangaadhka ee shareecada dhigtay oo ah 15 jir ama ay ka muuqdaan calaamadaha qaangaadhka sida madhabka Shaaficiyadu qabto. Miyaanay ahayn in la jaangooyo da'da qaangaadhnimada? Waxaa kaloo ku xigta, haddii weliga qofka yar ee aan qaangaadhin ama waalan uu arko in dantiisu ku jirto inuu u guuriyo, waxay shareecadu u fasaxday inuu u guurin karo isagoo aan ogolaanshiyo weydiisan. Waa qeyb violence ka mid a xeerkaasi. Sida uu u dhan yahay, aniga aragtidayda iyo ra'yigaygaba iyo caqliga saliimkayba wuxuu sheegaya inay tahay violence ku cad gabadha.